Imaamkii weynaa ee saahidka caarifka ahaa, Allaha ka raali noqdee, ee la odhan jiray Xaatimul Asam ayaa waxau yidhi: qofka afar sheegta ee aan afar samaynin waa beenaale. Midda koowaad, qofka sheegta inuu Ilaahay jecel yahay ee dhaha Ilaahay baan jecelahay, haddaanan Ilaahay wuxuu ka xaaraam yeelay maxaarimtiiha ka dheeraanin, kaas waxa uu sheeganayo oo ah inuu Ilaahay jecel yahay waa beentiyo, waxba kama jiraan. Midda labaad, qofka sheegta inuu jecel yahay xabiibka salawaatullahi rabbi wasalaamu calayhi ee dhaha anigu waxaan jecelahay Nebi Maxamed salawaatullahi rabbi wasalaamu calayhi, ama marka Nebi Maxamed la jecel yahay salawaatullahi rabbi wasalaamu calayhi, isna aaminsan inuu Nebi Maxamed jecel yahay salawaatullahi rabbi wasalaamu calayhi, haddana karaahiyeysta dadka fuqarada ah iyo dadka masaakiinta iyo dadka iska danyarta, yacni qofka dadkaa karaahiyeysta ee jecel inuu had iyo jeer dadka taajiriinta iyo dadka aan ku dhex jiraay, kaasuna jacaylka uu sheeganayo ee ah inuu xabiibka jecel yahay salawaatullahi rabbi wasalaamu calayhi waa been oo waxba kama jiraan. Ta saddexaadna, qofka sheegta inuu jecel yahay inuu janno galo, yacnihii jannada ayaan jecelahay, haddana aan sadaqa inuu la baxa jeclayn, aan sadaqa bixinin, aan sadaqadiisu ka soo horreynin, kaasuna jacaylka uu sheeganayo ee ah inuu jannada inuu galo jecel yahay waa beentii, laakiin wuu iska tamaninaya inuu galo. Ta afaraadna, qofka sheegta in uu ka cabsoodo inuu naar galo, haa, inuu cadaab galo, qofka ka cabsooda haddana aan ka digtoonaanin oo aan ka warhaynin dunuubtiisa iyo khaladaadka iyo gafafka uu gelayahay, cabsida uu leeyahay waan ka cabsoonayaa naartu waa beentii, wuu iska sheeganayaa, laakiin hadduu ka cabsoonayo naarta, naarta waxa lagu galaay waa dunuubo, dunuubta uu sameynayo ayuu ku baraarugsanaan lahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynugu arsaaqo jacaylka Ilaahay, jacaylka rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, iyo jacaylka jannada iyo ka cararitaanka naarta, hana inoo dhib yareeyo afarta afarta lagu gaadho. Aamiin.